Walaalkaa haddii uu dulmi samaynay, haddii la dulmiyeyba, ee sidii islaamku u fasiray ugu gargaar. Maalintuu dulmi samaynayna gacanta qabo, maalinta isaga laga gardaran yahayna u gargaar oo garab joogso. Laakiin system qabiil ku dhisani marnaba dowladnimo ma dhiso. Annaga Soomaali baan nahay, Soomaali dhexdeediiba waxaa laga yaabaa maanta toosh isku haysa oo ree hebel haddaan nahay, ree hebel aan ka ilaashano magaalada, wallahana meel la gaaray. Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, ama bacd. Alxamdu lilah. Ayuha alikhwa, waxaan inii dardaarmayaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Marka labaad, waxaan insha Allahu tacaala wax yar caawa aan ka taaban doonaa mowduuc runtii mar dhoweyd la xasuusiyey, inkastoo hore laygu sheegay, laakiin caawa muxaadaradu inay jirtaan umaan moodaynba inay kelmadu caawa jirtay. Marka insha Allahu tacaala horta waxyaabaha mukhadaraadka ah ee caqliga qofka bini aadamkaa ta'hiir ku sameeyo oo dhan waa mukhadaraad weeye. Ama drug ha noqdo la isticmaalo, waxaan drugiska la dhaho noocyadiisa kala duwan oo qofka caqligiisa bedela, ama ha noqdo waxyaabaha dadka markaa inta ay la qabsadaan noloshooda markaa ka leexiya dariiqii saxda ahaa, intay jeclaadaan jeclaadaan oo qalbigooda uu galo, dabadeedna inxiraafiya, oo ay ka mid tahay alqabaliya. Ilaahayna subxaana wa tacaala markii uu ka hadlaya reer Bani Israa'iil waxa uu yidhi: wa ushriba fii quluubihim alcijl baa Ilahay uu yidhi. Markii laga kari waayey dib caabudka inay dib caabudaan, wa ushriba fii quluubihim alcijla ay xub alcijli, jacaylkii inay dib u cibaadaystaan baa Ilahay jeclaysiiyey. Marka ta'hiirkoodu iyo wixii oo dhan ta'hiir buu ku sameeyey arrintaasi. Markaasi waxay diidanaan Ilahay inay u cibaadaystaan oo Muuse risaaladiisii inay aqbalaan. Marka walaalaha mawduuca soo dhigay mukhadaraadka qabyaaladay ku soo dareen. Anu marka hore mukhadaraad ka hadlayay waxaan moodayay in drug laga hadlaayo, waa lagu dari karaa waxa male, laanna qabyaalada dadka way bedeshaa, qofka caqligiisa iyo siduu u fikirayo o dhan waa bedeshaa. Anu caawa waxaan si gaara uga hadli doonaa adraarta iyo makhaadirta ay qabyaaladdu leedahay ayaan taaban doonaa. Kulligeen waan wada ognahay, waana naqaanaa, laakiin cilmiga iyo aqoontu had iyo jeer ma aha waxan waan aqaanaaye ha ii sheegin. Waxaa aqoonyahan la yidhaahdaa qofka aqoontiisa had iyo jeer isna la xasuusiiyo, isna dadka xasuusiya ee had iyo jeer xasuusan. Cilmiga haddii kale waa kaa guuri, kuna dhaqmi maysid. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, horta waxaa la yidhahdo qabaliyadda ama cunsuriyadda oo la iscunsureeyo oo la isu kala qayqaybiyo qabiil, ama ha noqdo magaca iyo meesha qofku kasoo jeedo, ama magaalada uu ku dhashay, ama kalarkiisa iyo midabkiisa ha noqoto, ama luuqadiisa ha noqoto, waa cunsuriya waana jaahiliya. Islaamkuna markii ugu horreysay ee uu yimiday dagaal buu ku qaaday oo waa la dagaalamay. Waxa uuna islaamku saxayay ummadda waa in loo saxo mawaasiinta iyo waxay isku miisaamaan. Ummadda haddii ay ka qaldanto waxay isku miisaamayaani oo la isku miisaamo wax qaldan, xisaab qaldantay ma saxanto. Berigaan high schoolka dhigan jirnay ayaa waxaan dhigan jirnay xasaabada calculus baana noo dhigi jiray. Galaaska waxaa lagu dhigi jiray form fourada. Haddii xisaabtu markaa xaggaa hore ay kaa qaldantood raacdid formula qaldan, marnaba resultigeeda heli maysid. Marka nolosha qofka bini aadamka haddii waxa la yidhaahdo luuqada qaraa belief system, waxaad aaminsan tahay hadduu kaa qaldamo oo wax qaldanaad aamintid ood rabtid noloshaada inaad ku dhaqdid, waxba ku sixmi maayaan. Walidaalika sidaa aawadeed baa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam markii lasoo diray 13 sannadood dadka waxaa loo saxayay caqiidaa loo saxay in la hagaajiyo. Salaadna lagama hadlayn, zake lagama hadlayn, soon lagama hadlayn. Waxa laga hadlayay ummaddan in maskaxdooda la geliyo waxay aaminsan yihiin la saxo, in Ilaahay loo cibaadaysto khaaliqa ah, isaga lagu xidho, iyo aakhira inay jirto. Markaa noloshooda ay u soo ururto. Islaamku markaa waxyaabihii dadka qaldayey ee dadku xilligaa ay ku dhaqmayeen waxaa ka mid ahaa alqabaliya ayaa ka mid ahayd iyo casabiyadda. Dagaal baa markaa lagu qaaday in waxaa la bedelo. Ilaahay waxa uu yihi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. War midkiina idinku sharafta badanna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa midka cabsida idinku cabsida badanna weeye.
Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midka idinku sharafta badan lihi waa midka idinku cabsida badan Ilahay subxaana wa tacala agtiisa. Waxaa la duminayay mawaasintii ahayd haddaanu ree hebel nahay, ree hebel waanu ka sharaf badannahay annagu, ayaa laga masaxayey oo dadka la tirtirayey. Waxaa dadka la barayey in dadku ay ka yimaadeen hal asal oo aabbaa Aadam, hal asal ay ka wada yimaadeen. Waxaa dadka la barayey dadka min dakarin wa untha inuu Aadam in tafiirtooda ka soo farcantay, taasina inay u noqonayso ilaa Aadam wa Xawaa inay u noqonayso. Waxaa dadka la barayey qabiilka iyo qabyaaladdu in qabiilku inuu yahay mid wax laysku barto inuu yahay. Marka la isbartana waxaa ka ratibma in laysku gargaaro. Litacaarafuu. Ilahi subxaana wa tacala inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahi subxaana wa tacala nag waxaan uga abuurnay lab iyo dhidig, waxaan naga yeelnay shucuub iyo qabaa'il baa naga yeelnay litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, si dadku ay isku bartaan. Ummaddu markay isbartaan, ay isfahmaan, ay isdhex galaanna, waxaa ka ratibma inay wax kala faa'iidaystaan, waxaa ka ratibma inay iskaalmeeyaan. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi oo aayaddaa tafsiir wanaagsan saaray ayaa waxa uu yidhi: atacaaruf alladii yataratab calayhi atanaasur. Maaha in la isbartay kala haato la isdilo maaha. Inta la isbartay ree hebel inaad tahay marka la ogaado in cagta lagu saaro, laakiin waxaa la isku baranaya waxa weeye atanaasur. Marka la isbarto in la isku gargaaro, in la isku naxariisto, in la isku tawaaruf, dadkii qaraabada inay isdhaxlaan, soo arki mayse, in xuquuqdii dadka aqaaribtii ay kugu lahaayeen inaad markaa u gudid. Marka tacaarufka waxaa ka dhalanaya tacaawun baa ka dhalanaya. Walidaalika ummadaha maanta horumaray ee meel maanta gaaray waxa kow ka ah dadka intay ummad badan isku keeneen, isdhexgeliyey, ee qof kasta la fahmay waxa uu yahay, halka uu ka yimiday, dabeedna shaqo geliyey. Waxay dhahaan diversity bay luqada qalaad ku dhahaan, dad kala duwan oo haddana la shaqo geliyey oo wada shaqaynayo, meel u wada jeeda. Dee bal Chineskan fiiriya in tiradooda intay leeg tahay, inkastoo hal jinsiya ku yihiin oo luqado kala duwan ku hadlaan, wada indho yar, laakiin diversity waxa si dhaba kala duwanaanshaha mithaalan ugu soo qaadan karnaa waddamada gaalada sida Maraykanka oo kale. Ummad kala duwan baa la isku keenay, markaasaa la shaqo geliyo, hal leadership baa loo sameeyey oo iskaalmaynayo oo meel u wada socda, ninna nin una xusulka ku dhufanaynin, markaasa waxbaa ka soo baxay. Marka ayuha alikhwa, Islaamku waa la dagaalamay. Markaa waxaa la yidhaha cunsuriyadda iyo qabiliyada waa la dagaalamay. Waxa loola dagaalamayeyna waa madaarteeda iyo dhibaatada ay leedahay. Kullukum banu Aadam wa Aadam min turaab. Islaamku mushkiladan wuxuu ka daaweeyey xagga hoose ayuu ka daaweeyey. Waxyaabihii Rasuulka sal Allah alay wasalam axaadiistii waxaa ka mid dadka ugu dhawaaqayey: laysa mina man daca ila casabiya. War naga mid maaha midka casabiya dadka ugu yeedha, naga mid maaha midka maxaan ilaahay casabiyada u dagaalama, naga mid maaha mid iyada u dhintaa. Waa xadiis saxiix Rasul sal Allah alay slam ka sugnaatay. Waxaa ka mid a markii saxaabadu maalin maalmaha ka mid a laba inan baa isyar laayay oo midna ansaar iyo muhaajiriina. Markaasaa la isku qayliyo, ansaartii muhaajiriintii waa raggada soo islaamo, baashii weli waxbaa jiree, waa la isku yaro kacay. Waa yaa muhaajiriin, nimankii reer Maka ka yimid ee muhaajiriintii ansaartii laba wiiloo ka kala socdaa wax isku dhuftay. Markaasaa waa la isku kacay, midna wuxuu u yeedhay muhaajiriintii, midna ansaartiiba u yeedhay. Rasuulku intuu soo degdegay soo cararaya baa wuxuu yidhi: dacuuha fa inaha muntina. War bahasha iska daaya, waa qurun weeyaan, meelna gaarsiin mayse, bahasha iska daaya. Ama ha ahaato dhawaaqyadaasaa quruna iyo waxa ka ratimaaya, ama iyada lafteeda ha wada noqoto sida axaadiista shuraaxda ku sharaxaane, laakiin in qabiil laysugu yeedho laysku dilo waa qurun weeye. Arrintaasna ninka Soomaaliga ah iyo qofka Soomaaliga magaranaysa loo sheegi maayo, waan naqaanaa halkuuna gaarsiiyey iyo meesha aan maanta joogno. Haddaba adraarteeda, dhibaatooyinkeeda, anuu sideed shay baan kusoo koobaya adraartay qabiilyadu ay leedahay. Kow, midka ugu horeeya dhibta ay qabiiladu waxa kow ka ah nusratu alaqribaa'i aldaalimiina aw almadluumiin, in dadka aqribada adiga kuu dhow isku qabiilka tihiin in loo gargaaro, ama waxa dulmiyo ama yuuna dulmiina, in la garab joogsado isaga. War waa ninkii reerkiina ahaaye, u gargaar, u garab joogso, war ninka noo qari, soo reerka maaha laabta loo tumo. Waa madaartay qabiiladu leedahay maanta dhulka Soomaalida aynu ku aragno. Waxaan xasuustaa xilliyadii 90-yadii nin Halkan ka kacay oo reer bariya masaajidkan ka kacay, wuxuu u socday ninay qaraabo yihiin oo hotel lagu dilay. Markii waddankan lasoo galay, magaalada Boorama dhibtu ka dhacday, niman hotel lagu dilay hotelka ku yaallay. Waxaan goobjoog u ahaa ninkaas meeshaa intuu ka kacay, war ninkii naga dilay waa naqaanaa, ninkaa hotel ku dilay, war noo soo qabta, war waad ka shallayn doontiin, war aakhira dambaysa. Halkaasuu markii dambe u soo baxay nin dheer oo gocad buu sitay. Waxaa markii dambe dhacday dhibaatooyin fara badan. Raggii noocaa ahaa ee protectionka la siiyey in dadkii aqaaribtooda ahaa qaarkood xabad ay la dhaceen, ay dhibaateeyeen, mashaakilaad badan ay dhaceen. Waa qiso mashhuur oo la yaqaano. Soo caddee siduu ku dilay, waana la ogaa ninku ninkii inuu dilay, wax la ogaa bay ahayd inuu hoteelka ugu dhacay uu dilay. Nin dhaalima hoosta lama gashado. Qiso waxaan ila dhegeysanay maalin laweyd nimadaadi ka sheekeynayay, nin baa nin kow kaga siiyey oo dilay. Markaasuu kabacdina magaaladii ka cararay, reerkoodiibuu u tegey, hebel baa soo dilay baa uu yidhi. Nimankii qaraabadoodii baa soo dhaweystay, qorigiisiina uu haystaa. Niman bannaanka seexda habeenkii guriga hortiisuu la seexdaa ninku. Reerkii baa waxa u soo hoyday nimankii soo dhaweeyey, niman ay qaraabo yihiin baa usoo hoyday, oday iyo wiil baa usoo hoyday ay qaraabo yihiin. Saqdii dhexe hameenkii ayuu wuxuu mooday in la qabanayo oo loo yimiday, ille waa dhagarqabe ma seexdee. Intuu kacay ayuu xabaddii wuxuu ku dhuftay labadii nin ee soo hoyday, midna wuu dilay, midna wuu dhaawacay. Waa ninkii hoosta la soo gashaday. Abeeso ninkii dee hoosta soo gashaday qaniintaa, nin dhaalim ah weligaa hoosta soo gashanin. Hakuna dhaqmin, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, u gargaar walaalkaa haddii uu dulmi samaynay, haddii la dulmiyeyba, ee sidii islaamku u fasiray ugu gargaar. Maalintuu dulmi samaynayna gacanta qabo, maalinta isaga laga gardaran yahayna u gargaar oo garab joogso. Waxay ka mid tahay madaarta iyo dhibaatada ay qabiilyadu keentay in qof kasta loo gargaaro qariibkaaga ah, ama ha qaldan ama ha saxsanaado, war ninkan waa in adeerkay. Waxaa ka mid a, waa nuqdada labaad, madaarta iyo dhibaatada maanta qabiiladu ay keentay ee aan rabno inaan xasuusinno, waxa la yidhaahdo civil war inuu ka riday, inay qabiiladu inay keentay dagaal sokeeye, xuruub alahliya, inay maanta ay asalka wixii asal u ahaa qabiiliyadu inuu ahaa. 40 sano ka hor, dhowr iyo siddeetankii dagaaladii waddanka Soomaaliya ka bilaabmay, wixii ka ratimay, ila wax alle wixii jabhad la aasaasay oo dhan ee mucaarad ahayd, dee waxay calaa asaas qabiil bay ahayd. Ma wax la qarinaya, taariikhda la qarinaya, taasoo maanta dusha iska saarsan qabiil baa la isku dilayay oo la isku leynayay. Wixii ka ratimayna waynu ognahay. Ilaa haddadana xuruub alqabaliya ma joogsan, laanna markii dagaalada sokeeye laga soo baxay xal waxaa la mooday in qabiil wax lagu dhiso. Haddana waad ogtihiin dowladda Muqdisho ka jirta 4.5 baa wax lagu dhistay. Meelaha kale iyo dhulka hadda ininku aan joogin qabiil wax ku dhisan yahin, systemka siyaasadeed qabiil kama marna, waa ku dhisan yahay. Marka waa dhigjoojin, laakiin xal muwaqat ah, waa xal muwaqat ah, laakiin wax toosoo wax xallin kara ma aha. Inayna xal keeni karinna wixii qabiil ku dhisan maalinba qabiilunbaa carooni, maalinna mid baa intuu buurta fuulo odhan aniguna mataalib baan raadinayaa, kii baa la siinin, ree hebel waan ku siinay, aduu soo deg, mid kale haddana bixi odhanna wax baan rabaa. Saasay ku soconaysaa baashu weligeed. Laanna markii horena wax lagu qaybsaday qabiil, waxa wax lagu dhisay waa qabiil, wax laguma dhisin yaa ku habboon. Dadkii qabiilka wax ku dhisayna way dadaaleen, iyagu waxa laga yaabaa inay lahaayeen xal, bal mushkiladan iyo dhibaatadan jirta ha laga gudbo. Laakiin system qabiil ku dhisani marnaba dowladnimo ma dhiso. Waa laga yaabaa inuu noqdo wax temporary xal u noqdo mar oo marxalad ummad isdilaysay in lagaga soo gudbo, waa barree hebel aan raali gelina waxaan siino, laakiin ma aha wax ummad xal u noqon karo. Adduunka taariikhda akhriya, tajaaribta akhriya, adduunka waxa loo dhistaa ayaa ku habboon. Who is qualified wax loo dhisaa, war yaa meeshan ku yaa mu'ahal u ah, yaa meeshan buuxin kara, saasa wax loo dhistaa. Marka waxaa ka mid ah xuruub alahliya, dagaal sokeeyo oon dhammaanayn oo qabiil qabiilba qabiilka hoose in hoos la isku wada haysto. Waa mashaakilaadkii ay qabyaaladdu ay dhalisay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mashaakilaadka uu qabiilku dhaliyey iyo adraartiisa alakhdu bithac, in la kala aargoosto. Nin baa nin dilaya, nin aan waxba dilin baa kaw lagaga siina dilaya. Nin kastoo dhulkan aan degannahay tha'riga noocaasi hadda uu yaraaday uuna jirin.
Xataa berigii xuruub alahliya ee jirtay uu aada ugu yaraa ee qabaaisha la isku dili jiray, laakiin waxa jira dhul caan ku yahay tha'rigu Soomaali la isdilo. Anu waxaan la kulmay dad fara badan oo magaaladeeda ku nool oo degan oo le haddaan dago, haddaan tago magaaladii aan ka imid, dee waxaa laga yaabaa nin reerkayga in laii dilo oo kaw lagaga siiyo. Soo arki maysid? Marka maxaa dhaliyey? Waxaa dhaliyey qabaliyadaa dhalisay, waa madaarta iyo dhibaatada ay keentay ayaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah number 3 mushkilada ay qabaliyadu ay leedahay inay abuurto waxa la yidhaahdo, wadma qof baa iga dambeeya. Waxaa ka mid ah dabaqaad inuu abuuro qabiilada, dabaqaad oo ragga qaarkood ay yidhaahdiin, reeraha qaarkood reer libaax sanka taabtaanna yidhaahdaa, annaka wax ayagu halkaasuu noo yaallaa, kuraasta qaarkood annakunbaa geyna ee siyaasadda idinku ma geydiin, iskaga leexo, ku soo qaldamin. Maxaa dhaliyey waxaas? War maxaa dhaliyey? Wax badan la isweydiiyo. Alqabaliya waxay wax meeshan yaa ku habboon in la yidhaahdo, laakiin inuu noqdo nidaam dabiiqi inuu samaysmo oo la iskala qaybiyo oo la yidhaahdo ree hebel ree hebel kama guursan karaan. Haddana guurkii markii laga tegey kuwii waan isguursanaynaa iyo dhexdoodu inaysa sii qabyaaladeeyaan oo ay noqoto anaa kan ku habboona adigu kuma habboonid, anugunbaa kursigaa geya, wasaaraddaas ree hebel baa iskale, ree hebel kale ma gali karaan. Maxaa dhaliyey? Ma saasaa dowlad lagu dhisi karaa? Ma saasa ummada nation ku dhisan kartaa? Ummad kuma dhisan karto. Alqabaliya waa mashaakilaadka ay qabiilku uu keenay ay ka mid tahay. Qabiilka ugu yar qofku hadduu ka dhashay uu qualified yahay, uu qof aqoonteedii leeg yahay, islaamku wuxuu u shardiyaa on alcilm waalamaana, aqoon iyo amaano buu shardiyaa, wax kale looma shardiyo. Markii laga leexday manhajkaa saxda ah, waxaynu faraha kula jirno waynu ognahay maanta. Waaya rasuulku waxa weli waxaa iman doona waqti zamaan qofkii amiinka ahaa ee la rabay in la aamino aan la rumaysanayn, qofkii beenaalaha ahaana waxa weeyaan la rumaysanaayo, ay mawaasiintoo dhan isku dhex daadanayso. Dabe xadiiska aakhirkiisa wuxuu ahaa watandiqu ruwaybida, niman ruwaybida la yidhaha baa hadlaaya, nimankaasaa maxaafisha ka muuqda. Rasuulka waxa ruwaybidadu maxay tahay? Waxa uu yidhi waa nin weyn, nin taafiha, nin taafiho aada u liita oo ka hadlaaya umuur waaweyn oo ummaddu leedahay. Qof aanan ahaynba mu'ahal inuu ka hadlo ayaa umuurtii ummadda gacanta ku dhigay oo ka hadlaaya oo haysta, isagaa ka talinaya. Laguma aamineen hadday arrintu isku duba dhacdo oo system caadi iman lahaa, waxba laguma aamineen. Bal waxaa laga yaabaa ninkaa xoolihiisa in la odhan lahaa safiih weyn ha laga qaado, una maamuli karin xitaa xoolihiisa. Waxaa dhaliyey dee qabaliyaddaa dhalisay. Waxaa ka mid ah madaarta marka qabaliyada ay leedahay alfakhru bilaxsaab waltacni bilansaab, in lagu faano qabiilka, ansaabta in la dacniyo. Waxa social media ka socda aragteen, reeraha sida loo caayiyo iyo waxa ka socda youtubeyada, youtuberska nimanka la yidhaahdo ee qabyaaladii dib u soo nooleysiiyey ee reer kastiba ay leeyihiin ee kuwa kale ay ku ataagayaan ee caayayaan. Waxay ka mid tahay ee waxyaabaha markaa madaarta ay maanta qabyaaladu ay dhalisay ayay ka mid tahay. Arrinta ugu muhiimsan ee la rabo inaynu ogaano ayuha alikhwa, qabyaaladdu waxyaabaha ay dhalisay waxaa ka mid ah inxitaadu qiimatu almujtamac, in ummadi qiimaheedu uu burburo oo ay baaba'do. Dadka ku dhaqma qabaliyada waa dad iyaku isku tun weyn dhexdooda, aad bay iskugu tun wen yihiin, laakiin dadka kale iyo ummadaha kale agtooda waxba kama ihin. Dowladaha jawaarkooda waxay ka fartaa loogu yeedhaa, wax la waxayna ma jirto. Limaada? Dee waa iskala qaybiyey, ma qabiil bay dowlad ka haybaysataa? Laakiin qabaaisha dhexdooda way isku tun wen yihiin. Marka waxa lumay ummaddaasi sharaftay lahayd iyo hankay lahayd iyo waxay lahayd oo dhani waxaa burburisay qabyaaladda burburisay. Laakiin iyaku way isku han wen yihiin oo way isku muruq wen yihiin oo waxay isku haystaan balaayo isku yihiin, laakiin marka sidaa loo fiiriyo waxay yihiin ma jirto. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam noo sheegay dadkaas inay qiimo jabayaan qabiilka ku dhaqma. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, xadiis ka sugnaaday: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaahim aladiina maatuu. Qowm way ka reebtoonaanayaan oo way ka reebtoonaanayaan kufaanitaanka ay ku faanayaan aabbayaashoodii hore, aladiina maatuu inama faxmu jahannam, kuwaas weliba gaalnimo ku dhintay oo naarta dhimbiiladeeda kuwa ku faanaya. Sidaasaanu ahaan jirnay, aabbahay saasuu ahaan jiray, awowey saasuu ahaan jiray. Hadday ka reebtoonaan waayaan baa rasuulku sala allahu alayh wasalam yidhi, Aw la yakuunana ahwanu cala Allahi min aljucal, waxay ka liidanayaan bahalka la yidhaha xaarwalwaalka, alladii yudahdiu alkhiraa bianfihi, ee sankiisa saxarada ku wata. Mithaalkaasaa lagu mithaaliyey. Hadday ka reebtoonaan waayaan aabbayaasha lagu faanayo sidaan aanu ahaan jirnay qabyaaladda, dadkaasay ka liidanayaan xitaa. Bal mithaalka jucalku sidiisu u liitaa, haddana waxa uu faraha kula jiro fiiri, wax sii liita soo maa. Dadka qabiilka ku dhaqma ee dowladnimada iyo dadnimada iyo nolosha ka doortay, qabiilka ka doortay, mujtamacaadka o dhan fiiri, caqli baad leedihiin, Googleka gala, akhriya, bal ummadaha fiiriya hore u maray, maadi ahaan hore u maray, ee system iyo nidaam yeeshay. Waa ummad waxaan ka gudbay oo ku dhaqma yaa ku habboon, yaa ree hebele aanan ku dhaqmin. Laakiin ummadaha ku dhaqma sidaasi waa ummadaha baabo Afrikaanku ay u badan yihiin, innakuna aynu ka mid nahay. Rasuulku sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: in Allaha adhaba cankum cudiyata aljaahiliya. War Ilahay waa inaga kaxeeyey kibirkii jaahiliyadii iyo kufaankii lagu faanayay aabayaasha. Dadku waa inamaa huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun, qof mu'min oo Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsada iyo qof faajira. Annaasu kulluhum banu aadam, aadamun khuliqa min turaab. Dadku waxay ka sugnaadeen Aadam, Aadam ciid baa laga abuuray. Kibirkan joojiya. Waa mafaahiimtii rasuulku sala Allahu alay wasalam uu saxay bay ka mid ahayd, dadku u saxay, laakiin maanta dib uu soo laabtay. Marka ummadaha ku dhaqma qabaliyadu waa dad aada u liita iyaku, laakiin war iskuma haya inay liitaan, dhinac kasta way ka liitaan. Arrinta lixaad iyo madaarta ay keentay qabaliyadu waxaa ka mid ah cadamu taqadumi waruqiy lilmujtamacaat alqabaliya. Wadamada dadyaga ku dhaqma qabiilka wax horumar oo dhulkooda ka sameeyeen ma jirto, horumar ma jiro. Meel kastood fiirisid alqubx baad ku arkaysaa. Waddanka Bakistan layana wax ku baran jiray, meel yaroo waxaa agtooda ku taalla tribal area la yidhaahdo oo qabaaishu xukunta. Bakistan waa waddan hadda soo koraya oo caasimadoo kale dee waa adduunka caasimadiisu may lamid tahay. Tuulooyinka waxaa laga yaabaa inaad aragtid waxyaabo dhiba, laakiin waa waddan dhisan, warshado leh, dhisme weeyo dee dowladda ka jirto. Markaad geshid ardul qabaa'ilna waxaad u tegaysaa nin qori AK 40, maxaa la yidhaha, AK-47 muha ku madaxa u saaran tahay, saa u jiifa, ree hebel ka sheekaynaya, wax alle waxa jiraan qashin iyo balaaya meesha yaalla, wax kale ma yaalin. Intaasoo jeer baa la isku dayay inay systemka gaarsiiyan, way gaarsiin kari waayeen, waxay doorteen sidaa. Laakiin maxay haystaan? Jaamacado ma lihin, iskuulle ma lihin, waxba ma lihin, wax kaste drug iyo khamriga iyo balaayada meesha dhex yaalliin, qabaa'il baa degan. Wadamada markaa dadka ku dhaqma qabaliyada waxa tusaale u ah, markaa tusaale u ah calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah waxyaabaha danta caamka ama infrastructures la dhaho ee dowladuhu ay dhisaan ee marka la isku tago la qabsado waa zero. Dariiqya ma lihin. Ma rabtaa dadka qabiil ku dhaqmo waxa balaayada ka muuqata ee lagu yaqaano eed ku garanaysa waddankaasi inay ayna dowlad hagaagsan ka jirin oy qabiil ka doorteen dowladnimadii? Dariiquma dhisna, qashin baa ka buuxa dariiqa, iskuulla ma lihin hagaagsan, isbitaallo u dhisan ma lihin, ma lihin good governance, dowlad wanaagsan oo maamul wanaagsan ma haystaan, corruption baa ka buuxa, soo arki maysid. Ma lihin military powerful ah oo xuduudahooga difaaci kara ma lihin oo wax iska celin kara. Maxaa yeelay waa dad kala qaybsan oo ka doortay dowladnimada, waxay ka doorteen qabyaalad bay waa calaamaadka lagu garto ummadaha qabiilka ku dhaqma, waana waxyaabaha qabyaaladdu markaa ay keento wey. Nin baad arkaysaa waxa weeye tuuladiisii malaha 50 sannadood iyo inkaba dameer baa loogu dhaaminayay, dumarkuna dab bay shitaan. Still wuxuu la soo taagan yahay arrintan reer hebel haddaan nahay tuuladeeda ay naga soo degin. Oo maxaad ku haysataa? Waxba ma yaalin, yaa kuu imanaya moogta. Qof kale hadduu soo dego wuxuu leeyahay annagaa le naga soo degin. Oo maxaad ku haysataa? Waxba kuma haysatid. 50 sannadood baa reerkiina dameer loogu dhaaminayay, ceel xitaa kama aad qodin, waxba kama aad samaynin, layr kama aad samaynin, iskuul kama aad dhisin, waxaad u qabatay ma jirto. Haddana waxaad leedahay reer hebel haddaan nahay annagaa meeshaas. In dadkaasi xishoodaan bay hayd oo dadka kale aad u diidid ee laga yaabo inay wax kuu soo kordhin lahaayeen. Adduunka horumarku wuxuu ku jiraa marka magaalooyinka ummaduhu isku yimaadiin kala duwan, markaasuu horumarku degaa. Annaga hadda Soomaali baan nahay, Soomaali dhexdeediiba waxaa laga yaaba maanta toosh isku haysa oo ree hebel haddaan nahay ree hebel aan ka ilaashano magaalada, wallahana meel la gaadhay. Ummad waxay meel gaadhaa markay ummad kale u timaado, ummado kaleoo naga dhaqan duwan oo muslimiin ah. Ilan ummadana kulligeen waxaan isku si baan u wada fikirnaa. Cid kastoo magaalo degani way kala koobiyeeyaan, ibtikaar iyo ibdaac ma lihin, sidaa loo wada fikiraa, sida wax loo wada arkaa. Mid hadduu dukaan furto halkaas sandaqadii wax ka furto, 10 baa laga daba furi. Ibdaac ma jiro, qofku inuu fikirayo wax keenayo.
Laakiin ummaduhu markay kala duwan yihiin wax badan baa la keenaya. Waxaana daliil u ah magaalada inay Boorama dadku markay ku dad badan yimaadeen siday u kortay iyo waxa yimiday iyo dhaqdhaqaaqa yimid, waxa daliil u ah dad badan baa yimid oo kala duwan, waxbaa soo kordhay. Marka ummaddu marka qabiiliyada dhibaatadeeda waxaa ka mid ah, maxay haray sheekh, waxaa ka mid ah qabiiliyadda mashaakilaadkeeda horumar la'aanta ka mid ah. Ummaddaasi inay horumarin waxba inay jirin. Ma qabaa'il baa wax dhisata? Weligeen ma arkin qabiil dariiq dhisanaya, ma kama heshiin karaan. Ree hebel haddaan nahay halkan soo mariya, halkan maxaa halkan soo mariya, ma intan lama marin karo, waa la isla qabsanaya maanta ley, madaxa la isla galaya. Dhibaatada ay qabyaaladu leedahay waxaa ka mid ah masalada aad u dhegaysta, alqabaliya. Sow cadow lama raadiyo hadda maanta. Dowladdeed markuu meel ka dhiso acdaa baa laga cabsadaa, soo ma? Cadow baa laga cabsadaa, dowladdaa burburiya oo la iska ilaaliya, ama ha ahaado mid insider kaga kaca ama outsider ka yimaada. Waxaa loo samaystaa hay'ado sirdoon oo cadowga markaa dowladda ku kacsan gudaha iyo dibadda ay tahayba warkooda soo ururiya, soo maaha? Cadowga koowaad ee dowlad duminaya anu waa nii sheegaya waa qabyaalad weeyaan. Kaas weeye alcaduw alwaxiid dowladaha dumiye ee burburiyey waa qabyaalad weeye. Haddii la rabo dee dowlad hore usoo, haddii bahal magaca la rabana anu ma aqaano, laakiin dowladaha adduunka ka jira haddii la rabo sida in wax loo qabsado loo dhisto, qabyaaladda waan la iska qabto, meel la iskaga xidho. Qabyaaladdu waa system ku dhisan ree hebel maxay dantiisu tahay. Dowladnimaduna waa system ku dhisan nationka iyo ummadda maxay dantoodu tahay, maxaa interest u ah. Labadaas system meel iskuguma yimaadiin. Ninkii waan isku darayaa yidhaahdana dee wuxuu isku keenayaa laba shay oo kala duwan buu isku keenayaa, isma qaban karaan. Soo arki maysid? Marka good governance haddii la rabo dowlad wanaagsan waxay ka bilaabantaa in ay dadka hoggaanka u qabtaan ay u hayaan ummad markaa waxaan ka xorowday oo u fikiraysa as a nation wide, ummad ahaan ummadoo dhan u fikiraysa siday wax ugu qaban lahaayeen, interestiga ummadda ka hadlaysa. Laakiin qabiilka wuxuu nidaam systemka qabiilka wuxuu ka ree hebel, suldaanka hore wuxuu ree hebel, bal wax kale ma aaminsana kaaga sheekeeyo ree hebel dantooda tani kuma kaaga bilaabay. Ree hebel haddaan nahay dantayadii kursigaygii baan soo weynay, kursiga waana na siiyo, waa intaas weeye. War intaasi ummad meel ma gaarsiiso. Ummad waxa meel gaarsiiya ummad intay isku timaado isla socota oo danta caamka ah ka fikiraysa. Waxaan markaa la yaabaa niman dhalinyar markaad aragtida waxaa intay dhex galeen miidiyaha soo joogsadeen halkan laabta u tumayo la moogtay haddaanu ree hebel nahay, bi'sa maa qulta, waxbaa naga maqan. War ummadoo dhan baad hogaamin kartaa, isku keensan kartaa, ummadoo dhan kaxayso, maxaa ree hebel kugu soo ururinaya? Haddaad rabtid hogaamiye inaad noqotid ummadoo dhan baad kaxaysan kartaa, ummadoo dhan kaxayso, la imo siyaasad la kaalay, hoggaan la kaalay, ummadoo dhan baa ku dabagalaysa. Waayahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa ayuha alikhwa, ummaddu waxay meel ku gaadhaa in la hoggaan wanaagsan. Qabaliyaduna waxay la dagaalantaa hoggaanka wanaagsan bay la dagaalantaa. Karikateer yaroo beri waxaan arkay lagu soo qoray meel kuwan joornaal ku soo qoraano, nin baa PhD wataa ka yimid meelaha dibadaha, marka Soomaaliya shaqa u soo raadsaday meelaha hadda ma aqaaneen. Marka meel wasaaradihiibuu tegay oo shaquu rabaa, dee shaqadana PhD baa ka shaqaysan meeshan iyo waxnaan wataa, waxaa ka shaqaysan moogta kumaa tahay, intaana lagu weydiin maxaa soo baratay, maxaa lagu odhanayaa? War horta reerkee tahay adigu, bal reerkee tahay, bal isku dib isku fiiri. Marka sheekadii markuu fahmay uu soo laabto, suldaankii wuxuu u yimid dee caaqilkii reerkooda. Marka waxaa lasoo sawiray caaqilkii koofid weyn leh iyo ul iyo ninkii PhD oo daba socda, odaygaa markaa wada wuxuu markaa u raadinayaa shuqu u raadin leeyahay inanka bal meel ii geeya. Marka waa dhibta maanta markaa jirta ee maanta taallo weeyey dalkeenna meel kastiba, laakiin siru najaax maaha waxa lagu arrintaasi wax meel lagu gaaro maaha. Waxaan igu soo gebagabeynayaa waddan la yidhahdo Singapore baa jira hadda. Waddankaas Singapore la yidhaahdo waddamada hadda ugu qanisan weeye, tiradiisu aad bay u yar tahay, dhul hagaagsan ma haysto. Waddankaasi maalintii 1965-kii prime ministerkoodu la waday waxa mayna haysanin. Sirta marka laga hadlayo shan shay baa lagu soo ururiyey sirta ay ku najaxeen ay meel ku gaadheen. Waxa midda ugu horreysay meel ku gaadheen waxa weeye waxay meel iska dhigeen waxa qabiliyadda la yidhaahdo. Waxay la yimaadeen good leadership, hoggaan wanaagsan bay la yimaadeen. Hoggaankaa wanaagsan ayaa waxa uu ku hogaamiyey meel wanaagsan buu ku hogaamiyey oo u fikiraya ummadda wixii dan u ah, wixii yaga hoos hoosoo dhan bay ka tegeen. Group noocaas ay urursaday oo prime ministerku uu urursaday, waxaa markaa la tilmaamayo sirtii ay ku najaxeen taasaa kow ka ahayd leader wanaag, hoggaan wanaagsan. Arrinta labaad waxaa la yidhaahdaa isku kalsooni iyo isku filnaansho, iyagoo ay isku filnaadeen ay ku oo yidhaahdeen qof kaste waa in loo dhiibo Meesha uu ku habboon yahay. Self reliance baa la dhahaa. Iyakaa isku filnaaday, iyakaa is ictimaaday, warshadayntii bay bilaabeen. Qof kasta lama odhanin war gobolkeed ka soo jeedaa, magaalada tahay, maxaa taqaanaa baa la, dadkii wax yaqaanoo dhan baa la isku keenay. Waa arrinta labaad ee sirta u ah inay ku najaxeen. Arrinta saddexaad waxaa la yidhaahdaa la dagaalanka corruptionka. Waxay la dagaalameen corruptionka, masaakiinta iyo cashuurtooda inaanan guryo lagu dhisanin oo aad cashuurta ku noqoto dadkii laga soo qaaday inay dib ugu noqoto. Arrinta afraad waxay ahayd in dad ummadaha kale wax laga barto, dadka najaxee wax dhistay siday u najaxeen in wax laga bartay adduunye ahaan oo adduunkay arday u dirsadeen, way soo laabteen. Arrinta shanaad waxa weeye dadkoodii bay ku sameeyeen motivation, waxay geliyeen boorin iyo dhiirigelin inay wax qabsadaan oo shaqaystaan oo ay u fikiraan si guud oo ummadda ee dalkooda interestigiisa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, qabaliyaddu waa dilaa midnimada disha. Haddii aanan runtii dadka dhalinyartii ayna si wanaagsan ayna ula dagaalaminna, weliba waxba muxaadaraad ma tarayaan waaweyn laga jeediyo, waa baraarujinuun si camaliyana in wax looga qabto oo qofka, maxaan idhahday, qabiilka iyo waxaa ku dhex jira in looga naseexeeyo, loo sheego. Inkasta oo dhibo badani jiraaba, systemkiiba hadduu baarka u feeraayo, systemkii aan ku dhex noolayna hadduu baarka u feeraayo qabiilka ay adag tahay, haddana ka aamusi mayna, waynu ka hadlaynaa, waana ku celcelinaynaa. Wajazaakum Allah khayr.